Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, haddii aad maqli jirtay danta ayaa ii ciil sheegatay, duruufaha ayaa i jeejeexayo, xaalka waa igu adag yahay, maanta shiid ayaan ahay, kaalay wax un maanta ii tur, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa hadda haysata. Haddii laysku magacaabi jiray dilaa ayaa tahay, tuug ayaa tahay, dadqaad ayaa tahay, burburka dalka ayaa qayb ka noqotay, hadda asaga ayay haysataa. Meel uu uga baxsado ayuu maanta la'yahay. Dabinadii shirqoolka waalida ahaa labadii sane ee ugu dambeysay ee ka socotay caasimadda magaalada Muqdisho, shacabkii maatada ahaa dhulkii aana loo baahnayn oo dukum daakum laga dhigay, ilaa iyo hadda lacago badan iyo malafyo badan oo markaani farqaha la iskugu dhegan yahay, dhulkii la iibiyey sabarloogooyinkooda oon weli aan la dhiibin, shaki xoogan ee ganacsatadii dhulkaasi iibsatay oo hadda waqti xaadirkani soo food saarayo, dhulkii loogu sheekeeyey dadka dowladda ayaa u baahan guryo caadiya ayaa laga taaganayaa. Sidoo kale maanta madaxweynaha isigoo goob fagaaraa taagan, weliba dhallinyaro wax baratay 50% xitaa maskaxdooda maanta aanan musuq maasuq ku jirin, ayuu u bidhaamiyey in wax la dhaco, la boobo, kadibna markaasi la noqdo wadaadka midka ugu fiican. Waxa uu ka dhawaajiyey in wax la dhaco oo la baabi'iyo mar walbaba muhiimadda waxa ay tahay in aad hesho fursaddii aad wax ku dhici lahayd. Haddii aad hesho fursaddii aad wax ku dhici lahayd, waxaa kuu fududaan doono sidaa mar kaleeto ugu soo laaban lahayd saxadii wax dhacowga. Laakiin in aad markaani fikir qaldan dadkaa ka dhaadhiciso, taasi ayaa ah midda ugu daran. Waa maanta wuxuu yidhi inaan aniga wax dhaco waa iska caadi, laakiin in mucaaradka fikir qaldan maanta ay dadkeena ay ku jiheeyaan ama dhallinyaradeyna ay ku jiheeyaan waa fikir aada u qaldan, waana laga hortegaya, gacan bir ayaa lagu qabanaya. Waa madaxweyne caddaystay inuu tuug yahay, waa madaxweyne caddaystay inuu dal ka dhacay, waa madaxweyne caddaystay si public ah oo aanan qarsoonayn inuu maanta dadka ugu sheego. Waa maxay cidda kaleeto oo laga sugayo hanaanka dowladeed haddii madaxdiiba sidaasi ay maanta ay ku dhawaaqayaan? Weliba waxa u sabcinayo rag isaga aan waxba dhaamin oo markaani wasiire isku tilmaamaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad inaba aanan caadin ayaa laga diiwaangeliyey. Malafyo adagna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way hortaagan yihiin, iyadoo markaani xujo ay ku noqonayso meel walba oo tago tuuggii dalka xaraashay, tuulkii dalka iibiyey, tuuggii ciidamada laayay, tuug mar walba way daba taaganta. Anigu waxaan Abdiraxmaanka iga daawanaysan waa Bidhaan. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Waan kaaga mahad celinaynaa meel kasta aad naga daawanayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wakhtigiisa dhacay oo muddo kordhinta baadilka ah ku jooga gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta khudbad dheer ka jeediyey xalfad qalanjibinta saddexaad, qalanjibinta saddexda difcadood ee markaani macadka sare daraasaadka amniga iyo sidoo kale taba istaraatiijiga qaranka, ayaa weerar culus ku qaaday, afkana markaani furtay siyaasiyiinta mucaaradkana ku tilmaamay in ay markaani hor joogaan dowladnimada iyo dhaqaaqeeda. Mid ka mida dadka meesha fadhiyay ayaa la yaabanaa waxa uu madaxweynaha uu daldalayo. Xaaladda madaxweynaha iyo khudbadda madaxweynaha uu jeedinaya laba shaqsi ayay markaani kala tilmaamayaan, iyadoo oo maanta shaashadaha oo dhan ay soo qabteen ereyada labada ah. Khudbaddii madaxweynaha uu jeediyo dhan laba erey keliya ayaa ugu muhiimsaneed: aniga tuug ayaan ahay, tuugnimadeyda ayaa laga xun yahay, laakiin dad baa doonayo inay tuuganimadeyda iga hor istaagaan ama iga joogsadaan, oo loo fasiro karo aniga waxaan dhici kara waan dhacay. Laakiin mucaaradka waxa ay hadda ku foogan yihiin in ay siyaasiyiinta iyo sidoo kaletaba dowladda hor istaagaan horu socodka iyo baraaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meel lagu faanayo tuugnimadii oo lagu soo hor istaagayo public oo loogu sheekeynayo ardadii jaamacadahaas maanta ka qalin jibiyey oo maanta ay noqon lahaayeen mas-uuliyiintii bedeli lahaa Madaxweyne Xasan iyo kuwa hal maalo oo maankooda ku doorsaday shilmaadkeenaba aanan caadiyeyn, ayaa xaalad adag markaani madaxweynaha uu galayaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel walba uu istaago ay u taalla calaamad ah ninkii dadka dhacay, ninkii dadka barakiciyey, ninkii lacagaha dhaqay, ninkii ciidanka laayay. Madaxweyne Xasan ma jirto wax uu wareejin doono oo aanan ahayn tuuganimadiisa iyo sidoo kaletaba.
Xaraashka dadweyne ee dhulka markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lahayd oo ka macaashay. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuudi oo dilaaga ugu sarreeya ee Soomaaliya ah ayaa ku eedeysan in markaani uu dhacay siyaasiyiin aada u tiro badan, xildhibaano soo jeedo kuraastooda laga qaatay, mucaarad loo diiday kalfadhiyada aan caadiga ahayn, sidoo kaleetana dastuurkii dalka u dhignaa oo lagu bedelay anigaa dhahay cidna igama dabadhahayso. Beesha caalamka oo ka dhaqaaqday qabatinka madaxweynaha markuu qabtay iska qalalayo, sidoo kaleetana xaaladda magaalada Muqdisho ayuu markaani geliyey mid qalqal oo inaba aanan caadayn, heshiis inaba aanan caadayn ayuuna la galay dhanka Al-Shabaab, oo lacaga malaayiin ah ayaa bil walbaba kooxda Al-Shabaab ay ka qaataan qasnada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkii loogu talagalay goobaha caafimaadka, milatariga, wadooyinka, leerarka iyo sidoo kaletaba waxbarashada iyo biyaha iyo korontadaba. Hadda laakiin taa mid ka duwan ayuu madaxweynaha isticmaalaya, oo ah in markaani la maalgeliyo kooxda Al-Shabaab, sidoo kaleetana qof walba oo kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lagu shaabadeeyay inuu yahay tuug ama burcad, sidoo kaleetana shaqada laga saaro, payrollkana si qasaba markaani looga saaro. Haddii aad tahay shaqaale rayid xitaa habeen kuma qaadanayso in lagaa saaro. Sidoo kaleetana dembiye adag oo inaba aanan caadayn ayaa qoorta lagu gelinaya. Taasi ay ka hortageen mucaaradka iyo sidoo kaletaba saaxiibada caalamiga ayaa ilaa haddeertaan maleega oo madaxweynaha iyo sidoo kaletaba arrimaha uu qorsheynaya ay yihiin kuwo inaba aanan caadayn. Waana markii ugu horeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo muuqanayo dadka ugu gaagiisarsan Soomaaliya iyo sidoo kaletaba joornaalada ugu afka dheer ayaa qoraya burcadnimada Madaxweyne Xasan oo ku jooga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisa dhamaatay ayaa sidoo kaleeto fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo markaani dhahayo: "Waxaan dhici kara waan dhacay, haddana waxaan usoo socdaa guryihiina xalaasha iga badbaadsada." Waxa uuna markaani ugu baaqay in ay markaani u istaagaan horumarka dalka, ayna markaani indhaha iska tiraan sida dalka loo dhacayo ama loo xaraashanayo. Haddii aad tahay taliye saddex xidigle ah Soomaaliya, waxaad ku lahaanaysaa guryaha ugu dabaqa dheerdheer iyo sidoo kaletaba dhulal aada u tiro badan. Rag 5 bilood ilaa 6 bilood joogay dowladnimada ayaa maanta guryo waaweyn ku leh banaanada magaalada Muqdisho, taasi oo aanan ku dhici karin iyagoo banaanka ka joogay dowladnimada inaysan samaysan karin waxaba yaraatee, iska dhaafe nusboos xitaa aana dhamayn aanan iibsan karin, mushaarkoodana oo ahaa midka keliya ee markaani guriga iyo kirada aanan soo dhaafayn. Nimaanan maanta waxa ay ku adkaysanayaan, nimana maanta waxay ku adkaysanayaan in banaanka ay markaani keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dhagarta culus oo Villa Soomaaliya uu markaani ku duugay, iyadoo oo markaani madaxweynaha xiga ee imaan doono Villa Soomaaliya inta uusan gelin ka hor baaritaan inaba aanan caadiyin lagu samayn doono, si markaani loo ogaado dhismayaasha madaxweynaha uu kusoo siyaadiyey Villa Soomaaliya, taasi oo suurtagal noqon karta in lagu xiro kaamirooyin inaba aanan caadiyin oo fadeexadooda banaanka keenaya madaxda kaleeta ee markaani Villa Soomaaliya uga dambeyn doonto. Sidoo kaleetana miinooyin inaba aanan caadiyin oo waqtigooda laga rukumayo ama laga markaani laga kontroolayo ramuudka in markaani lagu xiro Villa Soomaaliya ayaa laga baqaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waa dilaaga ugu sarreeya ee Soomaaliya jooga, taasna waxaa dhahayo Qaramada Midoobay iyo sidoo kaletaba beesha caalamka oo markaani ay usoo marayaan in ay markaani badbaadada qaranto ay ugu magacaabeen mucaaradka dhigooda ee magaalada Muqdisho jooga. Ilaa iyo hadda waxaa la kala fahmi layahay yaa muxaafada yaana mucaarada. Mucaaradka waxay sheeganayaan inay dalka badbaadinayaan, Xasanna wuxuu sheeganaya inuu dalka badbaadinayo. Haddaba yay tahay cidda markaani dalka badbaadinayso iyo cidda dalka dhacayso? Dhowaan xubnaha beesha caalamka ee markaani dhexdhexaadinayo wadahadalada kulanka ay yeelanayaan guddiga doorashooyinka qaranka ay markaani ay ka hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka waddanka iyo sidoo kaletaba sida ay markaani noqon karaan kuwa markaani la filayo ee dalka dhici doona. Madaxweyne Xasan waxa uu diiday doorashada nooca ay tahay inuu sheego, xilliga la qabanayo inuu sheego, sidoo kaleetana dastuurka oo gorgortan adag uu madaxweynaha uu ka geliyena meel cidla ayuu markaani iskaga tuuray. Hase yeeshee, ma ku muuqataa adiga saaxiibayaal oo kilibkani daawanaya in Madaxweyne Xasan uu yahay dilaaga qarsoon ee Soomaaliya jooga? Qaybta hoose ee faallada commentigana nagula wadaaga. Aad baad umahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#